Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib dagaallo iyo iskahorimaadyo xalay ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa ka dambeeyey markii ciidamo galbinaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kasoo laabtay Feerfeer ay ku soo aadeen goob u xirnayd sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, sidaasna uu ku qarxay dagaalka oo saacado badan qaatay. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacyo isugu jiray shacab iyo dhinacyadii dagaalka uu dhex maray intaba. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay soo afjareen dagaalka ayna la wareegeen goobihii markii hore dagaalka uu ka bilowday. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta kormeeray goobihii uu dagaalka xalay ka dhacay, waxaana uu kuurgalayay sida ay halkaas wax uga dhaceen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada oo ay ku jireen bukaano qaba dhaawacyo kala duwan si uu u kuurgalo xaaladda bukaanada. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.